Dhulkii dee waynu ku dul noolnahay, waana inoo dhisan yahay risiq wixii noloshiina way dul saarantahay dhammaanteed. Marka anigu waxaan u soo jeedin lahaa, maxaa baktiyey? Dhulku wuu inagu filan yahay, noloshiina waa ku diyaarsan tahay. Innaga waxaynu looga baahan yahay inaynu maamulanno oo si wanaagsan u maamulanno oo inagu anfacayo. Taasna dee dawlad baynu u leenahay. Dawladda in dhulka lagu wareejo oo iyadu ay inoo maamusho ayaynu kaga faa'iidaynaa. Laakiin haddii shakhsi waliba isagu uu meel sheegto ama beel waliba meel sheegato, taas waxa weeye dayaceedii iyo darxumadeedii iyo waynu aragnay. Markaa haddii qalad dhaco dee waa la saxaa. Waynu ku qaldannay markaynu dhulkii sheegannay ee oodannay ee meeshii innagaan waxba ka beeraynin, wixii geed sare ku yilina garaacnay ood uga dhignay, dhulkii kalena dadkii iyo ummad iyo xoolihii iyo daaqi lahaa iyo wixii ka faa'idaysan lahaa ka celinay. Taa khasaarahaynu waynu aragnay. Marka anugu waxaan kaga baxayaa, ku koobayaa, waa dhulku wuu inagu filan yahay, maamulkii baa inaga khaldan. Maamulka dawladda ha lagu wareejo, dawladduna waajibkeeda ha qaadato. Wa sala allahu calaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto.